Qodobka labaad ay u socdeenna wuxuu ahaa inay qiimeyn iyo evaluation ku sameeyaan iyo assessment waxa luqadda lagu yiraahdo ajnabi, ama qiimeyn ay ku sameeyaan sidii ugu dhaqsiyaha badan siday uga furan lahaayeen, dib ugu furi lahaayeen safaaradda Hindiya ay Muqdisho uga furi lahaayeen ayay qiimeyn iyo ku sameynayeen amni ahaan. Iyo haddii aan ujeeddada wafuudaas aan ku yartaabtana, waxaa ugu weynaa xoojinta xiriirka iyo cilaaqaadka labada dal oo runtii muddo dheer soo jireen ahaa, xataa dowladnimadeenna ka horreeyey, lagu tilmaami karo boqolaal sano iyo taariikh dheer. Sidaad og tahayna, labada dal bad unbaa udhexaysa, wax dal ah oo udhexeeya, dhul ah oo udhexeeya ma jiro. Cilaaqaad qoto dheer oo ganacsi oo trade-ka khuseeya oo muddo jiri jiray baa jira, dowladnimadeena xataa ka hor jiri jiray. Waxa marka qodobka koowaad oo ugu muhiimsanaa oo ay u socdeen wuxuu ahaa sidii labada dal ay u xoojin lahaayeen cilaaqaadka labada dal ka dhexeeya, oo runtii wejiye badan leh, oo dhinaca dowladda iyo dowladnimada khuseeya, dhinaca waxbarashada khuseeya, dhinaca caafimaadka khuseeya, dhinaca trade-ka iyo ganacsiga khuseeya. Maaragtay, dhammaan hay'adahii oo muxuu ahaa isheeg khuseeyeyna ku saabsanaana way la wada kulmeen madaxdoodii. Iyo qodobka labaad ay u socdeenna wuxuu ahaa inay qiimeyn iyo evaluation ku sameeyaan iyo assessment waxa luqadda lagu yiraahdo ajnabi, ama qiimeyn ay ku sameeyaan sidii ugu dhaqsiyaha badan siday uga furan lahaayeen, dib ugu furi lahaayeen safaaradda Hindiya ay Muqdisho uga furi lahaayeen ayay qiimeyn iyo ku sameynayeen amni ahaan iyo baahida loo qabo iyo waktigan ku habboon tahay iyo meeshii ay degi lahaayeen iyo waxaasoo dhan bay qiimeyn ku sameynayeen. Marka labadaa qodob baa u muhiimsanaa: xoojinta cilaaqaadka labada dal iyo qiimeyn ay wadeen inay sidii ay safaaradooda dib uga furi lahaayeen.